Haddaba labada nin uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisu maanta ugu necab yahay ayuu Cabdiraxmaan Bashiir ku jira. Labada nin ee haddii uu meydkooga uu Ismaaciil Cumar Geelle helayo dahab uu ku bedelin lahaa, dahab buu wallahi ku bedelin lahaa. Labada nin uu aadka ugu necab yahay ayuu Cabdiraxmaan Bashiir ku dhex jiraa. Waayahay, sheekha anigu markaa qurbaha soo galay aad baan uga cadhaysnaa. Been maxay qaban? Beentu maxay qaban? Aad baan uga cadhaysnaa. Sababtaan uga cadhaysnaa maxay ahayd? Berigii UST dadkii halgamayey baan ka mid ahaa, shaqadoodii, camalkoodii, waa ka xisbiyada mucaaradka o dhan way wada yaqaanaan, ku soo waayey baan ahaa. Waxaan Cabdiraxmaan Bashiir aan ugu cadhooday waxay ahayd islongo baan lahayn badiseni badelection. War haddii aan weyno guddida doorashada ee xorta ee xalaasha, doorasho ma galayno. Waa tii uu dambas weyne markii dambe isaga uu maxaa ku dhahdaye uu soo dhigtay doorashada. Kolkiiba Cabdiraxmaan Bashiir yidhi alla taageero. Taa baan uga cadhoodo, islongogeeni ayuu isaguna ka wacdaaxay. Waayahay, intaa haddaan ka gudbo, Cabdiraxmaan Bashiir maanta ta ku dhacday qof reer Jabuuti oo ay ku dhacday ma jirtaa? Su-aashaan su'aalkashaan baan isweydiinaynaa, xaqaana waan u helinaynaa, wixii runa iyo cadaaladna waan ka hadlaynaa. Cadaaladda iyuuna raxmaanku raxiimku u jecel yahay. Maxaa ku dhacay Cabdiraxmaan Bashiir? Cabdiraxmaan Bashiir weliga ogaayo 2012-kii wuxuu ka mid ahaa raggii leetarka qoray, ragga model lagu dhahdo. Warkiyga anu inii sheegay, letter bay qoreen, prisonskay letterkaa u qoreen. Waxay idhahdeen, war sidan aad haddeed ku shaqaynaysiin wax sii shaqayn doona maaha bay idhahdeen. Waa loo soo jawaabay nimankii, waxaa laga yidhi wax alyaaliy waxa aad doonaysiin sameeya baa laga yidhi. Raggaa sidaa warqadaa qoray culumay u badnaayeen. Mayna socotiin maadeerayaal? Culumay u badnaayeen. Anaa taariikhda idin sheegay, taariikhdii halganka Jabuutiya mucaaradnimada aniga weydiiya. Raggii warqadii waa loo soo jawaabay, waxaa laga yidhi wax alyaaliy waxa aad doonaysiin soo sameeya, waxaad qaadi karaysiin male. Waa yahay, waa laysku xamaan ururstay. Waa tii Daahir Axmed Faarax 13 janvier 2013 waa tuu Jabuuti u yimid. Halgankii la bilaabo weynihii ogaa uu Ismaaciil Cumar maskax uu qabyaalad adeegsaday, uu lacag adeegsaday, uu wax walba Ismaaciil Cumar adeegsaday kadaab. Ma fahamtay? Tii ku dhacday Ismaaciil Cumar Geele weynihii ogaa ilaa iyo maxaan ku dhahdaye baarlamanka Europeanka, Commission Europeanka hayeen inay xitaa maxaan ku dhahdaye ay ka soo saareen, ay soo cambaareeyeen halgankii la noosaasaysa, halgankii la galay. Mala socotiin maadeeraya? Waa yahay, Cabdiraxmaan Bashiir sanad baa la xidhay iyo dhowr bilood gabood ku soo jiray, soo baxyey sheekhu, qurbaha imiday, walaashii baa sakaraaday, uu kaasar ku dhacay. Warkaa inii sheegay, basaboorkiisii ayuu u dirsaday safaaradda Jabuuti ee Maraykanka si visaagii loogu soo sameeyo. Ninkii maanta uu inaga hooseeyaa. Sheekhu waa tuu idhi markii uu dhintay waan saamaxaynay uu yidhi. Waa tii baasboorkiisii la confiskeeyey, walaashii dhimashadiisii uu kaasar ku dhacay, waa tuu u tegi kari waaya Cabdiraxmaan Bashiir. Maxaa kaloo jira? Hooyadii macaan ayaa bukootay oo sakaraadaysay oo ka tiri war meeshan dirra baa la idhahdaa, waad iska taqaataa, 50 qarshi bay kugu dilayaane ayay iman, haddaan dhintana anigu waan dhintay, Ilaahay baan hortagay, haddaan noolaadana noola waas arko. Su-aasha aan waxa oo dhan uga socdaay waxa weeye, ninka dhibaatada intaa leeg ay haysato ku dhacday qof reer Jabuuti oo ku dhacday, Daahir Axmed Faarax, waa run, 2003-dii Jabuuti waa laga caariyey markii la dili gaaray iyo shantii markay baabaaday. Daahir hooyadii u kaxaystay, islaanta habartida Casha Beljigay la joogtaa, hooyadii u kaxaystay. Cabdiraxmaan Bashiir waxa uu xitaa awoodi kari waayo walaashii loo diiday inuu kansar ku dhacay inuu soo arko dul tago, in hooyadii oo sakaraadaysa uu dul tago waa awoodi waayo. Halkaa qurbuhu fadhiyaa. Horena waa nin inagu soo sheegeen yidhi dadkii wuxuu ka mid ahaa yidhi war baltaliska ninkan fursad aan siino. Nin baa igu soo kacay.
Yaa ilmaada reer. Kolka waxweyn qofka dhibaatada intaa le ku soo dhacday. Dad badanoo waxaa jira maanta haddii la caayayo oo cayda istaahil ku ah oo cayda u qalmi baa jira. Hadda balaag hadda. Halkan buu fadhiyaa, barafkuu fadhiyaa. Daaga dhowr iyo lixdankii u dhashay. Walaalahay ba isku jirnaa soo yihiin. Halkaa barafkuu fadhiyaa. Maxaana kaloo Jabuuti anu ku akhristay, ku aqliyaystay Cabdiraxmaan Bashiir oo xadiisaya iyo Barkhad Goodi. Giirameeda isagu mar dambuu halganka soo galay isagu. Halganka isagu mar dambuu soo galay. Bashiir iyo ninka Good baa halganka soo geliyay. Kolkaa walaalayaal, waxaan leeyahay war sheekhaa iska dhowrno. Wallaahi bilaahi saacadda uu nool yahay ba Ilaahay ninkaa ajar buu u qoraa. War waa nin soo sheegay baarkuurkiisa wax dhibaato ku dhacay iyo sida ninkaa loo bahdilay iyo sida loo dhibaateeyey iyo sida loo galay. Maxaa ka xun hooyadaa oo sakaraadaysa ood og tahay ood intoo tigir aad goosatid aadna u tegi karayn? Wax ka xun ma jirto. Bal xaqiiqatan runta markaa ka wada hadlo, ma fahmaysid? Haddii maxaan ku idhahdaa wax la karbaashayo, wax la kaawadeynayo, dad baa jira xoolaheennii oo dhan dhacay baa jira. War qurbaha halkaa ma isagaa ina keenay? Ani iyaa isoo dulmay, isagaa halkaa i keenay? Maya, waxba ima soo dulmay. War dadkii dadka laayay, dadkii dadka dulmay, xaqiiqatan runta haddaa ka hadalno, ayaa nool. Qaarkood qur Yurub fadhiyaan. Bilaahi calaykum. Maadareel haqa waa in laga hadlo. Eeg, maanta Cabdikariim Aadan Sheer muu hadli karaynaa? Ma hadli karayno. 3 sanuu khasnajiga budgetka dowladda hayo siduu doonaya ka yeelayay, ciduu doonay wax siinayey, ciduu doonay wax u diidayay. Gacantaad sheegaya labada gacmood buu geliyey xoolaheennii. Qofkaa oo kalea la eryadaa. Waa kan Ilyaas Muse Dawaale beri toole haddii la kaawyadeeyo oo leed lagaga saaro meesha oo la eriyo, muu hadli karaynaa? Iska daa labada gacmoodee uu ku dhex dhacayba isagu Ilyaas Muse Dawaale xoolaheyna. Waxa uu haysto oo dhuba haqiini buu haystaa. Laakiin waa nin culumaa oo waxaan uskaga beerka weyn laku khaldamay oo markii dambena runta u sheegay oo yidhi, warku lagulama shaqayn karayo. Wallaahi warqad bay u qoreen isagii rag kale hebel hebel aan kale oo loo soo jawaabay oo laga yidhi, war annagu sidaa baan u arkaynaa waddanka in lagu maamuli karayo musuqa iyo beentaa iyo cadaadiska iyo qabyaaladaa baan u arkaynaa inay fiican tahay. Haddaad wax samayn karaysiin wax sameeya. Markaabay Bashiir iyo rag kale iyo ragka kalena xamaanta urursadeen. Didemitriska wixii ka dhacay ninkii siyaasadda berigaa ku jiray unbaa garanaya wixii ka dhacay meesha. Markaysi walaalayaal, waxa weeyaan haddii xitaa qofka waa iska normaalba mar iyo laba saddexba kaawadeeba qofka, laakiin ha ka dhigan de wax quotidian, wax dabiiciya oo everydaya oo maalin walba ah, oo xitaa weliba qofkii oo geeriyeysan oo hooyadihii dhimantay oo hooyadii intaa u tegi kardhala. Weliga arkay lifeka culammada ay soo wada galeen sida ciyaalku u ilmeynaya Cabdiraxmaan Bashiir. Ittaqi illaa, Ilahay ka cabsooda.
Wan Ilaahay laga cabsoodo weyaan. Qofka mar baa la kaawadeeyaa, labaa la kaawadeeyaa, saddex baaba la kaawadeeyaa, haddana barintuu geerida ka baxayo uun waa iska logic. Ma arkaysin maadanayaa ya waxa dowladdana gacanta ma gelin sheekhu, wallahi ma gelin. Kiri degan yahay halkan. Kuwii darakteeradii yaryaraa shalay baa dhulkan guriga ka wada iibsaday. War haddii wax la kaawadeynayo oo wax la karbaashayo, war niman baa wixii niid oo dhan daadejiyey. War Toomi baa xakan fadhiya, yaa lagu iloobay Toomi? War waa kan Yaasiin Cawl, 14 milyaar oo faranka Jabuuti ummaddii reer Jabuuti ka dhacay. Waa nin maalinta dhawatay iniga sheekeynay. War kaa oo kalaa laga hadlaa. War odaygii abtiga iyo waraabo koryaa lasoo sheegayaa. Raggii diblomaasiyigii maxaan ku rahdaa Kenya yaaban yihiinbaba. Safaaraddii Jabuuti ee Kenya waa laga yaaban yahayba. Wuxii uu dhalyar uu shoomeer hay adeer waha oo dhan buu wada kaxeeyey, oo weliba diblomaad ka wada dhigay. A iyo bili dadka ma qoraan baa lagu leeyahay. Wasaaraddii dhanada arrimaha dibadda ee maxaan ku dhahdaa Kenya yaaban. Nimankan diblomaadkii waxba qori karin, waxba akhrin karin, waa maxay? War waxaa dalkeena iyo magaceenna sumcaddeenna bahdilay oo kalaa laga hadlaa. War ragga xoolihii ummadda xalaashaday baa laga hadlaa. War dhagarqabayaasha nool ilaa maanta nool ee wax dhacaya ayaa laga hadlaa. War Wihiib oo kalaa laga hadlaa. Fuaad Yuusuf Cali sidaa u dulmay. Haddii la rabo wax laga hadlo caawo oo dhan ma soo koobi karayo, laakiin qof kula mucaarida mabda aad aaminsan tahay aaminsan waad isku dhici kartaan, bini aadan baa tihi, laakiin mar iyo labaad dee yaad yar kaawadeen qofka, ama saddexba ka dhigaba dee saddex jeer inta ka kastee badan tahay. Mar haddaad ka hadashid ay kugu filnaan weydo uu guri kaa qabto, dee laba jeer mar labaad ku yar darsabo, laakiin aad kaa noqoto caado qof weliba gacanta waxba ku hayn, xoolihii ummadda gacanta gelin, halgamaya, Soomaali oo dhan ay dhegaysato, ay ka haybayso, maalin walba bahdil, maalin walba kaawadee, maalin walba dacaskiisa la wareeg. War damiir maaha taas. Wallaahi billahi damiir maaha, waxaan fahmaynina maaha. Ha hadda Cabdikariim Aadan Sheer cid hadal haystaa ma jirto. Iska daa cid hadal haysee, idaacaddii halkan ee London ee president de l'Assemblée lahaa ayaa laga dhex amaanaya. Waa ninkii labada gacmood geliyey haq wixii ummadda geliyey. Bala socotin hadda, bal garaadkaa eega. Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaalow, waa in wada salaamayaa. Inta kalena baaqa baan dirayaa, waxaan dirayaa, waxaan la hadlaya waxa weeyaan mucaaridka, dhammaan mucaaridka waxay doonaan ay kala yihiin inay isku yimaadaan. Hor sheeko, war waxaana wax sii shaqaynaya maaha. Waa sidii 2013-kii war mucaaridku isku yimaadaan haddii guul la doonayo.
Waxna la iska dulqaado, haddii kale sidaa una naloo jahawareeriyo un. Xasan Sheer baan la hadlayaa, fariintaana see ku socotaa. War haddaad mucaarad tahay, kaale mucaaradka wax la qaybso. Idaacadda London fadhidaayo ee RBB-da kale xigsiisanaysa ee Cabdikariim Aadan Sharmaarti la yidhi ismiso spesiaalka soo gashay ee ilaa hadda, war garaad ku dabadar. War haddaad mucaarad tahay, mucaaradkaana wax la qabso. Ilmaadeerayaal, waxa weeyaan war mucaaradoo dhan isku yimaado, muhiimaddu waa taa weeyaan. War sheeka dalkii wa isla soo dhammaatay, war dalkiinii dhannaa Toomi baa xakuma, Ismaaciil ma jiro. Toomi baa dalkiinii dhannaa haysta. Sheekhaana waxaa laga dhammaado. Sheekh weligii gulwade ma noqon Jabuuti, xitaa intuu joogayo uu ka shaqaynayna weligii guulwade ma noqon. Alla soo helo Cabdiraxmaan Bashiir oo guulwadaynaya oo idaacadda taagan soo helay. War mucaaridkaan la hadlayaa nadiifta oo asalkii. War waa laliga tucsanaa bayka, war waa laliga tucsanayaa. Bal u fiirsada idaacadda hadla dhan aantireegayga maalintii la taabtay Cabdikariim Aadan Sheerbe. Maxaa naga galay Cabdikariim Aadan Sheer? Wasiirka budgetku ahaa, labada gacmood buu geliyay xoolaha iyagii, 3 sano cunaya Cabdikariim Aadan Sheer. Hayo, bal garaadkaa eega bal. Dee maxaad ku diidaysiin beritoole Jaamac Cali Geliyo iyo Khadraxid hadday isdidaanna in maxaan ku rahday uu Jaamac noqdo nin nadiifa inuu noqdo? Maxaad ku diidaysiin beritoole Ilaas Mise Dawaale inuu nin nadiifa noqdo? Maxaad ku diidaysiin? Waa dadka xoolaheenna faraha geliyey ayaa emissionya speciala loo soo shidinayay. Bal garaadka aan eega, waxay wax shaqaynayaa. War teeraanka mucaarimada anaa kala yaqaan. War dadkii waxay u baahan yihiin demilitariski waxa oo dhaco oo kale ay dadku u baahan yihiin. Garamaayo anu dadkan mucaaridka meelaha dambe ka soo galay iyo islaantan halkan iyo shalay gulwadeynaysay ee London kusoo dhaweynaysay masiibada ninka beerka qaba Ismaaciil Cumar, waxa aanu ma garanayo. War mucaaridka asalkaan la hadlaya Xasan Sheer, inkastoo anigu isqabno waa taliska Jabuuti u dhaca, taa baan ogahay. Cabdiraxmaan Barkhadkood maxaa laga sheegay? Cabdiraxmaan Barkhadkood nin nadiifa weeyaan. Cabdiraxmaan Barkhadkood halganka Ilaahay baaba u sameeyeba, isaga oo macallin oo waxaan garanayaa lycée d'État-ga inta yaree recreation amba booska, ma fahatay, kiosk yaroo xagga dambaa jiray, intuu dhalinyarada isku keeno u wacdiyayo oo jaadka iyo daroogada iyo waxaa iyo fusuqa ka wacdiyaan garanaya. Cabdiraxmaan Barkhadkood noloshiisaaba halgan ka samaysa baba mala socotid maadan. Kolka waxaan leeyahay Xasan Sheer, war ayaad la dagaaltamaysaa idaacadda aad maqlaysid arkaysid in président de l'Assemblée iyo Cabdikariim Aadan Sheer raggii xoolaha dalka faraha geliyey looga durmaatumayo ee looga ammaanayo. Maxay kala yihiin président de l'Assemblée-ga Iyaas Muse Dawaale, Cali Cadnaan, Cabdikariim Aadan Sheer, Khadra Xayd, Jaamac Cali Geele, Ismaaciil Cumar? Maxay kala yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Natig waxay ku kala duwan yihiin ma jirto.
Hadda may fahmaysin waxaan ka hadlayo? Wanaasa ay fahamtiin. Wax liyaali waxay ku kala duwan yihiin jirto. Dadka halganka shalay soo galay, Allah waa bal maadereera, Ilaahay bay nagu dhaariyay. Dadkii shalay guulwadeynayay, ma nin shalay guulwadaha oo xaaraamiha oo erbebada wax ka qaadanayay yaad maanta ka sugaysin daacad inuu noqdo? No, weligii ma noqonay daacad. Ilmadeer. Bal wax weeyaan almuhim almuraad waxaan leeyahay. War labada nin ee taliska Jabuuti maanta aadka u necab yihiin oo warmadda isku keena, labadaa nin kaas garanaya. Uma baahno, maxaan ku dhahdaa, inaan magacdooda sheego uma baahno, inaan ma fahantin. War labadaa ninow, wallaahi bilaahi, labadiina maahina hawle ma dhaqaaqayso. Rabbar adigu nin sheega. Waxaan kale iska dhegaysta. Labadiina ninow, la'aantiin hawli ma jirto, mana dhaqaaqayso. Waxaan xagga ka salaamayaa Caynaan baa ka salaamaya xagga. Caynaan waa nin soo halgamay bilxaqiiqati, runta haddaan sheego, wallahi bilahi tallahi waa nin soo halgamay berigii iyo santa ninkaay. Marna baraf buu joogo uu mudaharaadaya Beljiga, marna computer buu saa u dul fadhiyo uu shaqaynayo Caynaan. Waxaan kaloo waxaan ka salaamaya Axmed Boos Maani Bende, walaalkii 6da sano gabood ku xunaa. War dadka soo halgamay waa dadka mayla socotay maadeeryaal. War Xasan Sheer ow, war dib isku qabo, been wallahi kuma sheego. War idaacaddan ka dhamowniyo, mucaarid baa tahay. War kaalay mucaaridka wax la qaybsanayo. War Sikiriyaa soo galay, masiibkii meel walbu taagaya. Inaa lillahi wa inaa. War maan ku salaamay Sikiriya loodo ilmaha reer waxweyn Xasan Sheerna intaa maan leeyahay. War mucaarid dhammaantiina waxaa leeyahay, wallaahi isku kaalay sidii deemintaas. Labada ninna waan la hadlay ee fariinta u diray. Waxaan kale aan iga daa siyaasadda shalay soo galay, dadkii shalay guul wadeynaya iga daa warkooga ah inaan ka hadla. Mar teeraanka Jabuuti anaa kala yaqaan, mucaaridka Jabuuti anaa kala yaqaan. Maxaad ka sugaysiin inigu? Waayaa iskriye, maxaad ka sugaysiin inigu? Idaacad RBBdii u kala hiilinaysa, Prison de l'Assemblée u tumaysa iyo Cabdikariim Aadan Sheekh. War raggii xoolaheena gacanta saa u geliyo dhulka. Ismaaciil islaantana ma fahamtay? Bal ka warrama kontraagii waa kabiya xaarkeed ayaa ina uunsi iyo cadana loo marmarinayaa. Cabdikariim Aadan Sheekh dabcan waa nuuc ciyaalka magaalada, nin loo ciyaartaga maaha, nin maahin waa nin maroora. Cabdikariim Aadan Sheekh si fiican baan u aqaanaa, man loo ciyaarta. Laakiin dhibaataa jirta meesha. Dhibaatada jirta waxa weeyaan wuxuu ummaddu gacmaha geliya Cabdikariim Aadan Sheekh de hortaa isku sheegno. Laakiin maanta sida Xaamud hadduu isagoo nadiif waxaa ka bixi lahaa, dee madaxu noo saarnaan lahaa. Cusmaan Idris sidiisii oo kale hadduu waxaa ka bixi lahaa, madaxu noo saarnaan lahaa. De laba nin oo keliya taa jiray wax wasiira oo xoolaha dowladda gacanta gelin. Mid waa Cusmaan Idris oo aanay wasiir yahaan jiray, Cusmaan Idris Faarax mise transportka, iyo Xaamud baa jiray. Labadaa nin oo keliya taa jirta. Magara labadaa nin oo keliya taa jira wax gacanta gelin, xoolaha dowladda gelin. Waxa kale oo dhan way wada geliyeen, dhammaantooda oo dhan way wada geliyeen, way wada dhaqeen, way wada dhaceen. Ya ilmaada.
War Cusmaan kusaagayga maaha. Cusmaan sababta looga qaaday meesha saa baan u taagnaa wasaaradda gaadiidka. Arrin keliya looga qaaday meesha. Meeshoo lacagtii sidaaya. Ay islaantu la soo hadashay ti lacag keen. Ama haya buu dhahaa. Waraabo koraye abtigay baa wasiirka bijeega ahaa. Wuxuu soo diray comptable buu soo diray. Lacagtu waxay ka imanaysay, waxay ka imanaysay hay'ad la odhanayo fond d'entretien routier la odhanayo, frais routier-ga baabuurta Ethiopiaanka ee 40 sida waxay rarka sida ka qaadaya cashuurta. Beriga $15 bay ahayd, c'est pas imika waa la kordhiyo $30 iyo waxbay socota baan malanaya. 2700 baa laga qaaday. Lacagtii saa u buuxsa. Waraabo korona comptable buu soo diray. War magaalada galbu ka yidhi. Xoolaha ummadda cusub baa doonay. Nin yaroo nin reer kaatasiso comptable oo Faransiiska intuu Salmaan Yuusuf Aarita la yidhahdo ayuu comptable ka dhigay. Waxa directeur ka ahaa odaygii walaal doonayay soo sheega Cabdi Cabsiye, Doctor Cabsiye walaalkii ahaa Cabdi Cabsi directeur. Gacanta waxba ma gelin, wallahi waxba ma gelin. Waa kuwa dadka nadiiftii. Xaamud baa ka mid ah. Waayahay, Xaamud wuxuu joogay waqaafta. Waqaafta lacagta saasay u buuxdaa xoolaha. Iska daa Kuwait iyo Qatar iyo waxay soo dirtay, iska daa. Ninkan iminka Muumin Bara Bahdoon ee meesha joogaa Xaamud oo kale ma noqonaya? Ma noqonayo. Waa tuug, waa xaaraam weeyaan, waa tuug. Muumin Bare uu dhacay ummadda, xooluhu ummaddana u dhacay. Laakiin bililaahi Ilaahay baa inagu dhaariyey Cabdikariim Aadan Sheekh, Cusmaan Zaara, Cumar Zora oo mucaarid oo dhan soo maray. Waa kuwan dee nimankii mucaaridka beerna way garanayaan oo sidaa u wareegayo Ismaaciiltaan u shaqaynayo basaas ahaa ayuu qadaraasada siinayay ka cabsanayo. Tii kale Shagdhoor baan arkaya iyaduna oo lacagtii saa u bixbixinayo xoolaha ummadda, saa u qayqaybinayo, wixii uu qaatay maynaya Cabdikariim Aadan Sheekh. Marka Cabdikariim Aadan Sheekh anigu ku fogaan mayno, waa nin wadanaya oo ciyaalka magaalada waddanka weeyaan. Ciise kale Itoobiyaanka ee waddanka noo yimid way laqeen dhulka, ma fogaan. Laakiin waxaan diidanahay wixii xoolihii ummadda gacanta geliye oo dhan. Annagu waan diidanahay waxaan anagu ka gaajoonay ee lanaga soo masaafuriyey ee ka soo tahriibnay. Ma fahmaysid? Ha? Haddii uu maanta Cabdikariim Aadan Shar xoolaha dawey dadweynaha uu gacmaha uuna gelin maanta annagaa.